Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, farahana saa u nuxnuxiya insha Allahu tacaala. Waxaan ula jeedaa faraha nuxnuxiya, like-ta iyo share-ka iyo commentiga iyo ahay inta laysku jecel yahay dhiirigelinta ah. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qisooyinkeenii, qiso ka mid a qisadii aada wada sugayseen oo ahayd qisadii Buurtinle, gabadhii Buurtinle. Marka dad badan si ay uga faa'iidaystaan dhibaatada lagu sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed, in lagaga waantoobo, si loogaga waantoobo, waa inaad sii faafisid haddii aad gabar tahay oo dhacdada xanuunkaas badani kusoo martay oo kale, ama mid u dhiganta ama mid ku dhow ama mid la oran karo, iyo haddii aysan kusoo marin, ilaa gabadha ay soo martayba waa walaashahay. Haddii aa wiil tahayna, oo niman yahow, xoogaa beerkaa ina madow baan u malaynayaa haddaynu rag nahayoo naxintu waa inugu yar tahay, si gabdhaha dhibka looga daayo, inteena wax garatay oo wax fahmi karta ama naxdinta iyo waa loo kala dhashaaye. Kolba hadda waxaan ka sheekeynaynaa waa dad wada aan oran karo beerkaa wada madow oo naxdini kuma jirin, laakiin cay igama ah, laakiin waa sida dee qisadu tahay baa sida ah, waa dadaan naxayn baa la oran karaa. Laakiin ragga Soomaaliyeed saas ma wada aha. Qaybo badan oo runtii dadka dumarka u damqada oo dhibaatadoodu dhibto ayaa jira. Intaas waxaan uga gol leeyahay mid walba oo manaxa ah si uu cuqdad uga qaado sii faafiye, mid walba oo dadka waana qaata, ilaa dad baa jira markii wax loo sheego waxa loo sheego ku waana qaata, dadna waxa loo sheego bayba waxay kasii qaadaan laba kaclayn iyo xumaan iyo balaayo iyo magaranaysa jinniyad kale oo shaydaana bay isku sii kiciyaan. Marka sii sheergalay si uu ugu sii waana qaato mid badan. Qisadan marka haddii aanu soo noqono, qisadu waxay maraysay meel xasaasi ah, sababtoo ah gabadhii oo dad inta heshay, gabadhii aynu sheekadeeda kasoo sheekaynay oo reer Buurtinle, gabadhii oo nin yiri waa ku jeclahay, weligeedna qof yidhaahda waa ku jeclahay aysan arag, hooyadeedna aysan arag weligeed iyo allaheed, aabbaheedna uu ahaa oday aan u dhalan naxariis, siday gabadhu inoo sheegayso ama sheekada oo dhanba bilow ilaa dhammaad aan naxariis u dhalan. Sifihiisaana ah, sababtoo ah hebel waa nin dheeroo cad markii la yidhaahdo waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay nin dheer. Haddii uu indha yaryar yahay, wallaahi hebel waa nin saas oo indha yare bay iska leeyihiin moogta. Mid baa dhaguhu saa ugu naban yihiin oo dhagayare, dhagajuun bay odhanayaan moogta. Mid baa dheer oo madow, markaasaa madooba dheer la odhanayaa moogta. Qofka marka tilmaantu waxay ka qayb qaadataa maaragta dadku siday u arkaan. Marka anigu waxaan u arkay oday beerku madow yahay oo bilaa naxariisa inuu ahaa yahaynaba baan u haystaa anigu. Sidaa daraaddeed, sababtoo ah anigu gabar waan dhalayo, haddii oydo waa la ooyaa, dee maxaan kaloo sheegaa? Wallahi haddaan arko iyadoo ooyeysa, hadday xataa kibir u ooyeyso, is adkayn anoo iska baaraya, waa ka naxaa, macnaha waa ka naxaa, aad baan uga naxaa. Haddii hadda qalad iyo ay tahayna waxay la ooyeysaana hadi kuma jiro, waa u jiibiyaa. Maxaan kaloo sheegaa? Macnaha aad baan uga naxaa weye macnaheedu, aad baan uga naxaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa, waxay maraysay qisadu gabadhii oo lasoo doontay oo wiilka markii uu gabadhii weydiiyey, waatuu odaygu yidhi walaa waanan dhalin, walaa waanan aqoon, walaa gabaraan dhalin baan iga maqnayn, walaa shaqaanan kulahayn. Waatuu odaygu inkireeya, ma ogtahay?
Halkaas inaan ka tegey baan jeclahay. Maamadii baa mar dambe gabadha inta u timi waraysatay oo weydiisay hooyada sheekadii bay uga. Qof walba oo dee loo sheego qaabkii hooyadeed gabadhani ay ku weydayna wuu naxayaa dee, hooyo walbina way damqanaysaa. Waxayna ahayd, Allaha u naxariistay hooyadaasi, hooyo wiilkeeda jecel oo rabta. Sidaa daraaddeed, maadaama uu wiilku gabadha jeclaa, waxay tiri: "Hooyo, waa kuu ogolahay, masaajidka la tag." Okay, wadaadkii masaajidka markuu u tegay, aabbaheedaa la wacay. Aabbaheed waa ku daajiyey, roobku uga dhigay. Intaas waa intaynu ogeyn. Walaalkeedaa la wacay, weyn oo ka weynaa oo nin weyn ahaa. Walaalkeed isaguna roobku uga dhigay. Adeerkeed baa la wacay oo markaa Kismaayo joogay. Adeerkeedna kama roonaan. Tabtaa hadalka aan u leeyahay bay i tiri, kama roonaan baa gabadhu ay igu tiri, codka ay iisoo duubtay saasuu ahaa. Adeerkayna kama roonaan. Marka adeerkay kama roonaan intaasay i tiri. Kolba dee waxaan u qaatay dariiqoodii miyuu maray mise dee adeer dadkaasaa dhalay iga kaxeeyey buu yidhi, ma garan karo. Laakiin waxay tiri iyadu adeerkayna kama roonaan. Waa oday Kismaayo joogay. Waxaana la oran karaa markii ehelkeeda la eego waa qofkii ugu fiicnaa. 2 sanana ay la noolay, waxna aan loo dirsan jirin, weliba dugsi qur-aan iyo aada yidhi, waa qofkii ugu fiicnaa ehelkeeda baa la oran karaa. Aniga caqligayga markaan ka hadlo. Gabadhii wadaadkii baa meheriyey. Go-aan buu qaatay wadaadkii, wuu meheriyey, isagaa meheriyey. Haddee halkaas nin baa yidhi wahaabiyadaa ku tuftay. Maya, wahaabiyadu laa nikaaxa ilaa biweliyin bay yaqaaniinoo waxay dhahaan may, lama meherinayo gabadha. Marka kutufidiga ma aha, laakiin wax saxan sheegay, sababtoo haddii qaadiriya meesha joogto meher bay ugu jiidi lahayd. Warba aabaheed ma jooga, masaafo ma jooga, may, khalaas, horay uga maaragtay looga meherin lahaa. Qaybta axkaamleyda ah laakiin saa ma wada ah saan jeclahay. Balse almuhim, gabadhii ninkii shiikha ahaa wuu ku meheriyey, masaajidkaa loogu meheriyey sidii qaadigii maxkamad camal. Gabadhii haddii lagu meheriyey, hadde waxay heshay jacayl aysan weligeed arag kuna riyoon, qalbigeedana soo gelin. Nin ciyaar ciyaar u lahaa dee waa macnaha ay isaga arkaysay markii hore, dee waa ku jeclahay oo layaab ay ku noqotay. Qof yidhi waa ku jeclahay ya oo ay dee layaab la noqotay baa waxa timi mawadda waraxma, ma garanaysaa, dhabta ahayd baa timi. Jacaylkii Ilaahay dhex dhigay dadka isqaba. Gabar bay u dhashay, ilmay u dhashay, gabar bay u dhashay, sax, gabar kale ay u dhashay. Marka layn baa u xeraysnaa. Gabadhii mudday meesha joogtay. Marka 2011-kii markii ay ahayd, gabadheedii oo weyn oo 17 ahay madaxa kala sii baxaysa, waa gabadheedii weyneyd, laba gabdhoodna ay haysato, ayaa Ilaahay u sahlay reerihii kale oo wada jooga ayaa Ilaahay wuxuu u sahlay in iyadii dhoofkii uu usoo baxo qaaraddaas America ayaa gabadhii la geeyey. Canada ayaa gabadhii laga dejiyey. Haddii Canada laga dejiyey, alxamdulilah, iyadoo saddexdeedii gabdhood wadata. Marka waa gabadheedii weyneyd iyo gabadhii labadeedii gabdhood oo yaryarka ahaa oo ninkii ay isjeclaadeen oo dee maasha Allahga ahaa, hooyada fiicanna ay dhashay, Allahu naxariisto hooyadiise, ma garanaysaa, ay dhashay ninkaas oo ninkeedii ahaa ayaa dee maaragtay meeshiibuu ku haray isagu. Labadeedii caruur ahaa bay wadataa, saddexdeedii caruur ahaa oo quruxda badnaa, maasha Allah, Allah u daayo. Canaday soo gashay. Gabadheedii yarta ahayd waxbay u baratay caruurteedii. Muddo yar kadib waa laga soo daba qaaday. Maamadii, faamilkii meesha joogay, kulli waa soo qaadeen.
Macaa odaygeedii waa lasoo jafay, meeshii baa la isugu keenay Nimco. Gabadhii marka waxay tiri, meesheedii baan joogay 2 sano markaan joogay, 2 sano markaan joogay, waxaan isaga baahanahay, bay tiri, hooyo, hooyaday iyo hooyaday ciddeedii iyo macnaha abti, ilma abti iyo hooyaday talow ma dhimatay, ma walaalay dhashay, ma dhalin miyaa, waxaasaa, bay tiri, qalbiga saa igaga taagan. Aabbahay iyo uma xiise qabo, waa hayaabay tiri lambarkiisa, laakiin wax xiise ah aabbahani iguma hayo. 2 sano markaan joogay ayaan waxaan, bay tiri, bilaabay bal inaan wax raaraadiyo. Marka waxay tiri, maalin maalmaha ka mida baan meel dukaana soo galay. Dukaankii markaan soo galay, dukaan Soomaaliyeed wey, dukaankii markaan soo galay gabdho Soomaaliyaa joogay. Gabdhihii Soomaalida ahaabaa saa ii fiiriyey, waa lay salaamayo, waa la isbartay. Marka alla walaalay, gabadhu gabadha u ekaabay leeyihiin. Marka waxay ula ekaatay gabar iyaduna la degan magaalada oo laakiin runtii iyada xoogaa ka weyn, balse aad ay isugu eg yihiin. Markaasi waxay leeyihin, yaab dee waad aragtay dadka Soomaalidu inta saa qof u fiirisa waxay dhahaysaa, "Hebelow, hebel baa u eg tahay." Anaa dhaha dee maalin dhaweydaan reaction bixinayay halkan, anoo reaction bixinaya Laakaha Media, reaction ka bixinaya muuqaal dhalinyaro reer Burco baan waxaan ku iri, inta saa u qabtay buu wuxuu ila ekaaday Khaalid Kaamilka, yarkan fanaanka buu ila ekaaday. Markaasaan keen malaha waa walaalkii. Macnaha dadka dhoobadooda meel laga wada qaaday, waxaa laga yaabaa inay qaraaba yihiin, waxaa laga yaabaa inay walaal yihiin, waxaa laga yaabaa inay meel isaga soo dhacaan, waxaa laga yaabaa inaysan meel la isaga soo dhicin oo isku eg yihiin oo Ilaahay sida uu u uumay. Intuba way dhici kartaa. Laakiin gabdhihii waxay dhaheen, "Alla gabadhu gabadha u ekaa, alla walaalay, gabadh noocaas iyo noocaas mataqaan, gabadhaasaa isu egtihiin?" Ma aqaan, bay tiri. Way ka tagtay. Halkaas ayaa qoladaasi saa ku tiri, way ka tagtay. Gabadhii inay Canada joogto waa la ogaaday. Gabadhayda, bay tiri, marka gabadhayda weyn alxamdulilah way ii fiican tahay. Markaasoo dugsigiibay ha waa qof maaragtay firfircoon oo dugsigii iskuulkii bay meel wanaagsan ka maraysaa. Laakiin, bay tiri, mar allaaliya markay soo caqliyeysatay gabadhaydu, sheekadii igu dhacday bilow ilaa dhammaad baan uga sheekeeyey, sababtoo ah qof kale oo aan ku neefsadaba melihi dee, maba lahaba dee. Idinku caqli baan leenahay, moogtahay, qof kale ay ku neefsataba ma laha. Ninkan intaysan helin gabadheeday ku fardibixi u fardi bixi jirtay. Marka sidaa daraaddeed way u sheegtay in aabbaheed uu kufsaday, aabbaheedna hebel hebel la yidhaahdo, in adeerkeed ruma uu yahay, aan looga garaabin oo aan waxba maaragtay asxaana aan loo gelin, oo dadkaasi dad noocaa ku sameeyey ay yihiin, oo dee taariikhdii oo dhan bay gabadha yartaa uga dhacday. Gabadha yari marka way og tahay, gabadheedii yareed markaas way u fiican tahay. Odaygeedii iyana caruurteediina loo keen, macnaha odaygeediina loo keen. Gabadhii marka reerkii waxa xanuun gaara ku haya in ay hesho hooyadeed. Maanta Kanaday joogtaa, cid wax ugama baahna in iyada loo baahan yahay mooyaane, laakiin iyada baahida ugu weyn oo haysaa waxay tahay in ay ogaato hooyadeed, because hooyay noqotay. Hooyada xanuunkeedii awal baahi hooyadeed inay wax tarto kaalmayso bay u baahnayd, laakiin hadda xanuunkii hooyanimay aragtayoo hooyay u baahan tahayba. Faa'iidada hooyadu leedahay iyo ma garanaysa say ilmaheeda u jeceshahay. Marka waxay tiri, hadalladan la yaabay waxaa ka mid ahaa, waxaan isdhihi jiray, al hooyadaa maxay maaragta kuu haysan weydi? Ilaa sheekada way maqashay in laga qaaday iyo waxa, al maxay kuu haysan weydi? Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay la xiriirtay, dib ula xiriirtay Dadkeedii, aabbaheed, aabbow hooyaday maxaa la oran jiray magaceed, reerkee ahayd, inay reerkaas guud tahay, reer Galoola waa ogahay. Aabbow reer Galool ma reer Mayrax bay ka ahayd mise reer Caduur yay ka ahayd? Danta ka hadal, waxaa iska daaya odaygaa beerkaa madow baan anigu u qoray inuu beerku madow yahay. Gabadhii si kasta wuu yeelay, si kasta way yeeshay. Waa aabbaheed. Lacag bay u dirtay, waxay ka qalqaalsanaysaa, dabin bay u dhigaysaa, macnaha in ay bal hal mar ka hesho. Maalinkii dambe waxaa soo wacay walaalkeed ka weyn oo gabadhani markii iyadu ay dhalanaysay 20 jir ahaa, wax walba kala garanaya. Waxay tiri, walaalow, hadda walaalkay baa tahay, waxaa doontid igu samey, ciyaalnimadii iyo yaraantii, dee adna dhalinyara ahayd, adna ilmo yar baan ahaa, dhib kasta maaragta ha iska jiro, laakiin waa ku baryayaa hooyaday ii sheeg, hooyaday magaceedii ma garanaysaa, reerkeese ahayd, oo reerkaa inay tahay guud waa ogahay, reerkee ka ahayd? Muxuu ku yidhi mataqaana? Wuxuu yidhi, ma rabtaa inaan hooyadaa kuu caddeeyo? Haa, gurigaygii aan ku lahaa meel heblaayo, musqushii baa iga duntay, roob baa da-ay, musqushii baa iga duntay, lacag ii soo dir $600 oo aan ku dhisto. Ballan Ilaahay wey, mar allaaliyo markaan aada ii soo dirtid lacagta aan gacanta ku dhigo baan kuu sheegayaa hooyada. Gabadhan marka hooyo hooyow baa haya, ma maqli jirteen eedaayow wax la yidhaahda baa haya ilmahan, iyada waxaa haya hooyo hooyow. Hooyadeeday rabtaa, hooyadeeday doonaysaa, hooyadeeday boholyow u qabtaa, hooyadeeday waxay u qabtaa baahi weyn. Marka lacagi waa soo gashaa agteeda, lacagi wax kama aha, laakiin hooyadeed waxa si kasta ay u heli karto in ay raadiso ayay rabtaa. Isma oranayso halkaa kaama jirto, amuu qofkaasi kugu boodaa amaa lagu diidaa, waxaasi dee kaskeeda geli mayo. Laakiin waxaa la yidhi habar Soomaali baa ku mahmahday, habar hal ka luntay, hal waa hal geelaa ka luntay, haan gorofa gacanta gelisay. Macnaha haddii hal ka lunto say u doondoonayso, waxaa laga yaabaa haan gorofa, haantu waa tan caanaha lule oo leefa la dhaho maaragtay, taas haantaa maaragtay inay gacanta geliso iyadoo hal raadinaysa. Ee hashu ma hal baa haan geli kartaa? Waa may. Macnaha qofka markii baadidu saa uga maqan tahay, dee maanta dhan way isbaaraysaa. Jeebkii aad maanta dhan ka baaraysay lacag yar hadday kaa lunto, xataa jeebkii aad 50-ka jeer ku celis ka fiirisay, samri maysid ilaa aad maanta dhan ku celcelisid, mar dambaad samraysaa. Sidaa daraaddeed gabadhii ninkii baaddaas weydiistay, waa baad baan odhan karaa. Anigu ma aaminsanay khayr inay u noqonayso, laakiin Ilaahay inuu khayr uga dhigay waa laga yaabaa. $600 bay gabadhu dirtay. Markay dirtay buu yidhi, naarad nagat wax waalan baa tahay, ma hooyadaa baanu naqaanaa, xagee ku barannay? Bismi illaahi raxmaan, ma aqaan buu yidhi. 600-la waa ka qaatay. Iyada miciin waxaa ugu dhow iyo dadka iyo umulsadii. Umulisadu laakiin waxba kama oga, waxna kama ogaan karto, because dadkani reero baadiye iyo baadiye fog oo laba reer xuduudkood ah deegaan isaga yimaadaan, wax ka dhacay dee meeshan kamay ogaan karto. Qof kale ay weydiiso aan reerka ahayn ma jirto. Waxay tiri marka waxyaabaha iigu la yaabka badan aniga shakhsiyan waxaa ka mid ah, waxay tiri walaalahay, waxay tiri waxa adeerkay ninkii bay tiri baa isoo wacay, gabadha dhalay baa isoo wacay bay tiri. Tan aniga iigu la yaabka badan waan sheegi doonaa, laakiin waxay tiri ninkii baa isoo wacay. Markaasaan waxaan ku yidhi, hebelow, gabadhaada inaad adigu dhashay soo garan maysid, oo aad xerada bowdkeeda anoo ilmo yar ah oo 13 iyo 14 u dhexeeya inaad i kufsatay soo garan maysid. Gabadhuna waxay tiri Ilaahay amarkii waaba laga jeexayba, Umaba baahnaba doondoon, waa isla isagii gabadhu, waaba ninkii oo caadiya bay u eg tahay, macnaha aabbaheeday u eg tahay. Marka waxay tidhi garawshiyo fiican kama helin, laakiin haa buu yidhi oo xoogaa maaragtay uu u carab laadlaadiyey. Wax buu ka rabaa. Adeerkeed oo isaga dhalay baan la hadlay. Adeerow, dembi baa iga gasheen. Waka wuxuu yidhi, adeer, anigu dembigaas waxba kuma lahayn, shaqana kuma lahayn, mana ogeyn, waxna kaama gelin, anigu qof wax kaa galay ma ahi. Waxaa marka aniga la yaab ila noqotay oo mucjiso ila noqotay, waxay tiri hal qof oo reerkaas ka mid ah oo yidhi Monday ama walaaley hal mar i cafi bay tiri, hal qof baa la arkaa. Qofkaasi waa kuma? Isweydii adugu bal horta marka hore daawade, qofkaasi yuu noqon karaa? Waxay tiri islaantii eedaday ahayd ama aayaday ahayd. Aayada Koonfur Galbeed aayada habaryartaa looga yaqaan, laakiin saas maaha. Dhinacan ahay deegaanadan waxaa looga yaqaan aayo, aabbaha xaaskiisa oo walaalaha dhashay, taasaa aayo loo yaqaan. Ha ku qaldamin, habaryar ha u malaynina. Marka islaantaas aayada ah way xanuunsatay, aad bay u tabcaantay, kansar baa ku dhacay. Waa eedadii gabadhan dhibi jirtay oo aadka u dhibi jirtay. Way xanuunsatay, xanuunka kansarka siday gabadhu ii sheegtay baa ku dhacay. Islaantaas oo wadanadan waddan ka mid ah, wadanadan maaha yaa, laakiin wadanadaas caafimaadka loo soo qaado dadka Hindiya, Dubai, Kenya, Ethiopia, midoon ka mid ah loo soo qaaday, ayaa waxay tiri heblaaye iyo waca farta taagtay markay aragtay xaaladeedu inay serious tahay, xaaladeedu inay khatar tahay, meel halisa marayso, bay tiri gabadhaas hala ii waco. Gabadhii lambarkeeda way hayaan, dhag horaa laga siiyey, waa la soo wacay, way la soo hadashay. Waxay ku tiri Monday, ilmo yar baa ahayd, dembi baan kaa galay ee dulan, dulmi weyn baan kaa galay Monday, maanta inaan dembi kaa galay waa qirsanahay oo dembi weyn aan kaa galay Monday, iska kay cafi. Waxay tiri marka gabadhaani hadda bay tiri, u fiirsada, hadda waxay tiri mararka qaybtood anoo hooyo 7 caruura leh ah oo bay tiri meel fadhiya baan mararka qaybtood ooyaa bay tiri, waa ooyaa, waxyaabahan la ooyo oo ilmadu aan isaga tiro waxaa ka mid a bay tiri anoo laga yaabo inaanan cashayn oo baadi arigii maanta dhan soo jiray, cunadii layga qadiyey, oo xataa markaan doontay dee laga yaabo in la dilay. Waxay tiri waxaan xusuustaa niyaddeedii kusoo dhacda anoo bowdka hurdo oo gabdhaha yaryar oo ay iyadu dhashay intay ii yimaadaan oo walaalahay ay qodax igu mudmudaan. Adduunka ma waxa la arkay qof, subxaan Allah, qof ilmo yar oo irbad lagu durayo, qodax lagu mudayo? Waa cajiib weeye. Caruurtu iyagu waxaas waxay Soomaalidu ku mahmahdaa. Caruurtu anaa ka mid ahaa dee kuwaas meeshaan ku arko wax naga dhexayn jiray dagaale. Macnaha waxaan ka mid ahaa kuwaan soo wadan sheegaya, kuwaas kama mid ahayn, laakiin waxaan ka mid ahaa kuwaan hadda soo wado. Caruurtu mulaca maaragtay ama buluc hadba kaa tiraahdid, ciyaar ciyaar bay u dilaan, isagana waa u qorgooyo. Il iyo aragti baa naga dhexayn jirtay aniga. Ilaahay iga meel bixiya, iga cafiyo, ciyaal baan ahaa. Marka caruurtu mulaca ama buluca hadba kaa tiraahdid, ciyaar ciyaar bay u dilaan, isagana waa u qorgooyo moogtay. Marka waxaan dareemayaa caruurta yaryar oo gabadhan aan dee ehel haysan, ehel iyo qaraabo marka lagu leeyahay rixim waa qof kaa naxaya, macnaha adiga oo cad kuugu yaal. Marka laakiin haddii aadan adoo dhex jooga haddana aadan raxmaddaa haysan, de qof maaragtay Uhuru Kenyatta Maxaa idhahdaa, qof dhinaca hordaa kama duwanid dee, kama duwanid. Marka qodax bay igu mudi jireen bay tiri. Haddaan dacwoodo anaa laysii dilayaa. Yaa way cidda saa samayn jirtay? Waa islaantan leh iyo cafi iyo caruurteeda. Yaa cunada ka qadin jiray? Yaa dili jiray? Yaa dembi aysan lahayn saari jiray? Yaa dhibaatada ay tirsanayso ku samayn jiray? Waa islaanta waxay tiri icafiya, icafi ku tiri maandha icafi. Waxay tiri qof Ilaahay agtiisa hadday adigii aniga hor iman doona Ilaahay baa og, laakiin maandhay dembigaa waa kaa galay waana qirsanahay, maandhay icafi. Waxay tiri maamadu, gabadhu, aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay dee arrintaas uga murugooday, balse wax kastoo isoo maray dee nimcada markaa ay dhex fadhido bay xusuusatay oo waxay tiri Allihii iga koriyey dartiis way cafisay. Weliba waxay tiri $500 ayaan u diray. Intaasay inoo joogaysaa insha Allahu tacaala. Qeybta shanaad oo ugu dambaysa laastigii ah iyo gabadhii xaaladeedu meeshay ku dambayso. La socod wanaagsan. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed. Anigoo u danaynaya dadka muuqaalkan internetka aan wada haysanin oo la soo dega, anoo u danaynaya ayaan waxaan ugu joojinayaa dhowr iyo 20 daqiiqo, ugu yaraan waa 27. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, nooli kulanteed.